Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabay marka waa sheekooyinka caalamiga, gaar ahaan filimka The Flash oo ciwaano sameynaya. Waa big movie oo summerkan Hollywood ugu talagaleen tiyaatarada Waqooyiga America iyo sidoo kale daafaca caalamka inay ku qabsadaan. Sidoo kale tan waa film super hero ah oo qof kasta uu sugaya. Haddaba markii la fiiriyo early reviewga sheekada filimkani, qolyaha criticska aflaanta ka faalada waxay siinayaan good to mixed. Waxaa le saddex xidig ilaa saddex xidig iyo bar ay u dhexeeya. Qaab ahaan wuxuu u egyahay sida dabcan uu ahay Fast X oo kale. Qaabka qolyaha filimada ka faalan u taxliiliyaan ayaa mashruucan loo taxliiliyay. Tani waxay ka dhigan tahay marka haddii Fast X oo under performer Waqooyiga America noqdo oo sidii laga filaya uu noqon waayo, The Flashna halkaas miyuu mari doonaa? Waa su-aal taagan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa predictionka weekendiga, maxaa laga filaa filimkan ganacsigu uu sameyn karo, iyadoo The Flash markii la fiiriyo 200 milyan ilaa iyo 250 milyan doolarka Mareykanka budget ahaan wuu ximbaarsan yahay. Si koob markii aan u fiirina sheekada filimkan, dabcan waa isla super heroga naqaane. Sidoo kalena dabcan mashruucan wuxuu ka hadlaa markii la fiiriyo oo Ezra Miller hogaamiye ka yahay, jileenkiisa wuxuu yahay standard performance. The Flashna wuxuu ka hadlaa sheeko super hero ah iyo awoodda si qaldan loo isticmaalaya. Barry Allen iyo matalaa doorka dabcan Ezra Miller. Sidoo kale tan wuxuu jecel yahay noloshiisii tan super hero inuu isku dabaqo. Laba door ayuu matalaa kala duwan. Wuxuu rabaa aabihiis doorka uu matalaya ninka lagu magacaabo Ron Livingston oo Henry ah, kaasoo si qaldan loogu eedeeyay geerida ama dhimashada xaaskiisa, inuu caddeeyo wax dambi inuusan gelin. Caqabado badan oo la kulma waxaa garab siin doonaa sida Ben Affleck oo doorkii Batman kaga soo muuqanaya iyo shakhsiyaad badan ee filimkan ku jiraan. Waxyaabaha highlightka The Flash loo daawan doono waxay tahay: kow, fantastic plot uu leeyahay, sheeko heer sare ayuu leeyahay, qaabka loo diyaariyey. Halka saac hore waa excellent, indhaha lagama qaadi karo. Sidoo kale muuqaalada martida ee doorarka caankaas soo galayaan oo super herogana waa heer sare waa. Sidoo kale tani wuxuu leeyahay emotion adag, laakiin second halfka dambe uu liitaa. Taasaa keentaa le marka in saddex xidig ilaa iyo saddex xidig iyo bar la siiya. Balse qof kasta oo jecel aflaanta super heroga oo ay caan ku tahay DC waxaa le hubanti ahaan way ka heli doonaa ama 100% way soo dhaweyn doonaa. Saa darteed marka isku soo duub waxaa le marka The Flash waa film kaloo wanaagsan oo loo daawan doono. Ezra Miller jiliinka heerka sare uu sameeyey perfect ah, Ben Affleck iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqdeenna kaalintooda qaateen. Overall isku soo duub waxaa le marka box office waxaa laga rajeynaya mashruucan inuu qaadan doono weekend qurux badan, laakiin early estimate-ka oo early review sheekada xilli hore soo baxeyso ayaa dhibaato ku noqon karta mashruucan ganacsigiisa hoos inuu dhaco. Tusaale ahaan oo kale markii aan firno warbaahinta dhankaasi Waqooyiga America, waxay leeyihin filimkan waxaa la rajeynaya 75 milyan ilaa 85 milyan doolarka Mareykanka inuu ku bilaabo. DC Studio mashruucan ay leeyihiin 100 milyan wuu ka gaabin doonaa, laakiin waxaa leeyahay dabcan dadka loyalku haddii ay garab istaagaan Warner Bros mashruucan ay qaybinayso, waxay u badan tahay targetka hadda laga leeyahay ka badan inuu gaaro. Sidoo kale tan waxaa leeyahay shirkadan dhawaana under performer ee sababtoo filimada Black Adam iyo Shazam heerkii laga filaa way gaari waayeen. Globalna 500 milyan oo doolarka Mareykanka ayay soo xareen. Weliba Black Adam oo kale wuxuu ku furtay 67 milyan, Shazamna wuxuu ku furmay 30 milyan. Labadan filim wuu ka fiicnaan doonaa The Flash siday u badan tahay weekendiga qaabka la qiyaasaya. Marka bal aragtidiina ka dhiibta The Flash iyo sida loo hadalhayo iyo hadalhaynta inay tahay dabcan Waqooyiga America weekendiga aanu qabsan doono, balse 100 milyan uusan ku bilaaban karin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada gudaha Hindi heesta Adipurush. 24 saac ka yar naga xig daawashadiisa. Prabhas filimkan hogaamiye ka yahay. Waxaa haatan tigidka uu marayaa 100,000 oo qofood oo ka tilaab. Weli waxaa le 100,000 ilaa 200,000 oo qofood ku dhawaad ayaa tigidka iibsan doonaan. Waa 100,000 maan raali ahaada, waa 1.5 lakh markii la dhaho, waa 1,500,000 oo qofood tigidka iibsadeen. Keliya waxaa ka badan le Pathaan oo 5 milyan oo qofood tigida iibsadeen. Waxay ka dhigan tahay markii uu dhammaysto maanta oo Khamiise 2 milyan ilaa 2.5 milyan tigidka in la iibsan doono, taasoo u ballan qaadaysa marka Adipurush si waali inuu ku furmi doono. Qaybta af Hindiga waxaa leeshay 20 crore ilaa 30 crore lacagta nadiifka ku furmi doonaa. Telugu asagana waxaa la rajeynaya 30 crore lacagta nadiifka. Adi markii la isku daro all India business day one, waxaa la hubaa la guarantee filimkan u haystaa in 100 crore lacagta nadiifka uu ku bilaaban doono. Tafaafulka marka iyo Hinduuga sida u garab taagan innaba caadima waa wax waali sida hadda muuqata in Adipurush heerkaas uu marayo, oo weliba dabcan waqtigan barnaamijka soo jeedinaya wuxuu maraya 1,800,000 oo tigidka ayaa la iibsaday. Saa darteed marka 2.5 milyan wuu gaari doonaa si u badan tahay, waana filimka labaad ee tigidka ugu badan la iibsada tan iyo waxaa la saameynta corona marka laga soo laabta aflaanta af Hindiga dabcan tigidka lagu iibsanaa. Pathaan keliya ayaa ka saameyn badan. Marka Prabhas ay ugu jirtaa filimkiisa, waa arki doonaa sida uu ku bilowday iyo saameyntiisa, laakiin fakta hore si waaliyu ku bilaaban doonaa, kadib waxay noqon doontaa hadba siduu isku celiyo. Isla sheekooyin kale aan soo qaadan karna filimka dabcan Adipurush u qaaska waxay tahay qolyaha qaarkood ee Hinduga kasoo horjeeda dowladda Hindiya iyo sidoo kale dabcan sheekooyinka tafaafulka aan jeclayn waxay leeyihin filimkan Prabhas hogaamiye kama ahane, waxaa Ka aheleen ninka lagu magacaabo oo ay soo qaateen asnaamta Hinduuga caabudaan Rama iyo waxaas. Marka waxay leeyihiin filimkan film atoor maba ahan, waa film waxay dhaheen dabcan Hinduuga isku gadayeen. Saa darteed waxay dhaheen ganacsi kasta uu sameeyo wuxuu la mid noqon doonaa sida The Kashmir Files iyo The Kerala Story, maadaama filimkan ay leeyihiin Rama oo asnaamta Hinduuga caabudaan lagu bumbuunaa. Marka waa qolyaha Hinduuga ayaga isku soo dhex jeedaan sida hadda muuqato. Muslimiinta qaarkoodna, gobolada qaarkood Hindi, waxaa la sheegay filimkan inaysan soo dhaweyn doonin. Si kastaba ahaatee, director Om Raut mashruuciisa sida tigidhka loo iibsanaya waxaa laga fahmi karaa in barabagaando fara badan meesha ay ku jirto. Prabhasna waa u dan culeysku iska dulqaadi laha, maadaama filimkiisii ugu dambeey Radhe Shyam ganacsiyan uu burburay. Dhinaca kale, ciwaanada kale Prabhas uu sameynaya waxay tahay actorkan wuxuu shaaca ka qaaday bisha Agost nagu soo folla Project K asaga iyo Kamal Haasan inay duubi doonaan qeybaha ugu muhiimsan. Waa big project oo Nag Ashwin uu director ka yahay, Deepika Padukone atrisha koowaad ka tahay, Amitabh Bachchan, Disha Patani kaalintooda qaadan doonaan. Project K hadda waxay u badan tahay feestada Sankranti oo Janaayo 2024 filimka inaan la daawan doonin oo dib kaga dhici doono. Laakiin waxaa hadda hadalhaynta jirta waxay tahay Prabhas warbaahinta wuxuu u sheegay in Kamal Haasan filimkan qayb uu ka yahay. Sidoo kalena dabcan lagu wada bisha Juun, bisha iraada Agost nagu soo folle, in shaqo ahaan labada iska hor imajado 20 maalmood ayuu Kamal Haasan duubi doonaa, waana dabcan laadarka awoodda badan ee filimkan. Waxaa kaloo jirta sheeko ku aadan filimka Guntur Kaaram oo Mahesh Babu hogaamiye kaya. Maxay tahay sababta uu dabcan marar kala duwan u baaqday? Waxaa leeyahay suldaanka waa sax, waqtiyo kala duwan fasax uu aaday, laakiin director Trivikram culeys waxaa ku noqotay waqtiyadii Mahesh uu maqnaay wuxuu heli karay dadkii filimka la soo muuqan lahay. Hal mar waxaa la isku waayay tiimka filimkan, haddii ay noqon lahayd marka la fiiriyo kaleeto Pooja Hegde, Sreeleela oo atrisha dabcan labaad filimkan ka ah, Prakash Raj oo door muhiima qaada, Jagapathi Babu. Tiimka filimka hal mar in isku wala adkaatay. Laakiin hadda waxaan ka warqabnaa 24 saac ka hor sawirka Mahesh Babu ku dhegan waa gabadha Sreeleela oo mashruucan kasoo muuqanayso dhalashada ee sawirkan laga soo bandhigay. Hadda team filimkan hogaamiyaalkiin Guntur Kaaram waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen qof kastaba waqtigiisa ballanqaad inuu sameeyey. Shaqadan waxay bilaaban doontaa 20-ka bishan Juun, looma kala kici doono, 2 bil ayaa lagu dhamaystiri doonaa filimkan. Mahesh Babuna wuxuu rabaa filimkiisa marnabo inuusan ka baaqan feestada Sankranti oo 12-ka Janaayo waqtiga loo qabtay mashruucan lagu daawado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimka Zara Hatke Zara Bachke oo Vicky Kaushal, Sara Ali Khan hogaamiyaalkiin weli uu iska qaraabana mashruucan. Maalmaha shaqadana si qurux badan oo usii gadmaa sida hadda muuqato. Maanta wixii ka dambeeya laakiin Adipurush tiyaatarka la wareega, laakiin filimkan waa almost job dhan. Maalinkii 13aad ama arbacadiisii labaadna wuxuu keenay 2.25 karoor. Sidaas ayuu kaga tilaa filimkan 60 karoor oo lacagta nadiifka. Haatan wuxuu maraa 61 karoor lacagta nadiifka ah. Gross moneygan wuxuu soo xareeyay canshuurta ka hor 72 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 8 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 80 karoor bar, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimka Zara Hatke Zara Bachke hit dhamaystir noqday, wuuna iska sii qaraabanaa sida hadda muuqato, oo mashruucan waxaa laga yaabaa ilaa iyo dabcan inuu gaaro 70 karoor maadaama guushaas wacan uu gaaray. Dhinaca kale waxaa jirta hadalhayn kaleeto kullo ku aadan Thalapathy Vijay filimkiisa Leo. Waxaa kasoo muuqan doona actorka dabcan Karthi iyo doorkiisii Kaithi ayuu kaga soo muuqanaa. Director Lokesh Kanagaraj Cinematic Universe oo gangster u gooni u leeyahay Kaithi Vikram ayuu sameeyay. Haddana wuxuu walaa dabcan saan ka warqabno filimka Vijay hogaamiye kee Leo. Vijay filimkiisa 20-ka October la daawanaa, Sanjay Dutt iyo Trisha ee kasoo muuqan Arjun Sarja. Laakiin ciwaanka weyn hadda jira waxay tahay waxaa la arkay setka goobta shaqada ka socoto in dabcan lagu arkay ninkii ahaa actorka caanka ee la wada jecel yahay Karthi iyo filimkiisii Kaithi doorka uu ku lahaa ayuu kaga soo muuqan doona. Waxaa leeyahay marka filimka Leo hadalhayntiisa cirka sare gashay, waana sheeko kale oo xiiso badan oo waxaa le Lokesh Kanagaraj sheekooyinku isoo dhexgelin doonaa. Xitaa waxaa laga yaabaa, waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, in filimka Vikram dadkii kasoo muuqdeen Kamal Haasan iyo Vijay Sethupathi iyo Fahadh Faasil midkoodna in lagu dhex arko filimka Leo, taasoo ay ka dhigan saddexdan filim inay isoo dhexgalayaan una badan tahay le dabcan hadda hadalhaynta weyna jirta waxay tahay Karthi iyo Thalapathy Vijay shaashadda inay wada qaybsan doonaa. Waa news kaleeto oo xiisa badan. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkeeda sidoo kale talna hadalhay actarka lagu magacaabo Akhil ayaa wuxuu taageerayaasha u ballan qaaday filimkiisa Agent inuusan baaqanin, 23-ka bishan Juun lagu soo fasixi doono barta OTT-ga. Kan waa filim qof kasta uu sugaa, inkastoo tiyaatar ku fashilmay. Haddana waxaan ka warqabay director Surender Reddy mashruucan wuxuu ka baajiyay OTT-ga si loo saxo muuqaaladii laga tirtiray, editkii lagu sameeyey, waxyaabaha deleterkii kulli waa isku soo toosiyay. Hadda waxaa la sheegay Agent versionkii tiyaatarka lagu daawaday inuu ka fiicnaan doono kan OTT-ga laga daawanayo barta Sony Liv oo 23-ka bishan Juun la daawan doono. Sidoo kale dabcan ciwaanka ugu dambeeya waxaa qaybka isla OTT-ga Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo Salman Khan hogaamiye ka, isagana qolyaha tiyaatarada iskale kuwa cajaladaha qaybeen ku dhageen waxay dhaheen 2 bil waa inuu filimka tiyaatarka saarnaadaa. Saa darteed marka haddana asigana waxaa shaaca laga qaaday 23-ka bishan Juun in barta Zee laga daawan doono. Marka waxay ka dhigan tahay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan iyo sidoo kale dabcan Agent toddobaadka dambe aan daawan doonaa hadduu Alla idmo oo OTT-ga lasoo gelinaya, kadibna ayagoo af Soomaali ah ayaan daawan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Bollywoodka dabcan iyo Koonfur Hindiya waxyaabaha maanta gelinka hor la hadalhay intaasay nooga egyihiin. Sheekooyin kale ee soo kordhan maanta gelinka dambe aan soo qaadan doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.